Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kahiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila.
Magaalada Boorama ayaa si weyn looga xusay munaasabada ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa. Waxaa subaxnimadii hore ee saaka dadku ay ku waabariisteen maqalka takbiirta ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa, iyadoo oo lagu tukanayay goobo kala gadisan iyo masaajida qaarkood.
الله أكبر كلما وقفوا بعرفة خاضعين مهللين. الله أكبر كلما وقفوا بمشعر الحرام. الله أكبر كلما رموا الجمرات محلقين رؤوسهم ومقصرين. الله أكبر كلما صارت منهم العبرات خاشعين لربهم راجين وخافين منه. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله الحمد لله الذي شرع لعباده عيدا يذكرونه فيه ويشكرونه.
Waxaa la arkayay maanta gelinkii hore dad aad u fara badan oo buux dhaafiyey dhammaan suuqyada ku yaala magaalada Boorama. Sidoo kale waxaa iyaguna lagu arkayay waalidiinta daadahaysanaya ubadkooda meelaha jidadka ee ku yaala magaalada Boorama, halka qaar ay dadweynuhu ay aad u camireen huteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Boorama, kuwaasoo iskugu hambalyeynayay munaasabada ciidda aawadeed. Haddaba maruu TV-ga caalamiga ee Somali Cable mikrofoonka la dhex maray dadweynaha kala duwan ee ka qayb qaadanayay xuska maalinta ciidda, kuwaasoo aad wejiyadooda ka dareemaysay farxad aad u badan, ayaa waxa ay isku salaamayeen ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waa kuwan dadkaasi oo salaamaya eheladooda iyo qaraabadooda.
Taagan dhalinyaro ciidaysa. Ciid wanaagsan.
Mubaarak. Magacaygu waa Saadaan Maxamed Aqli. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka. Dhammaan waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaalida, gaar ahaan bahda warbaahinta ayaan ka tirsanahay, khaasatan kuwa gobolka Awdal. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin, asxaabta, dhallinyarada, faamiga inta waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waa tahay, ciid wanaagsan baan ku leenahay. Kusoo dhawo walaal.
Waan dhaway, aad iyo aad baan u dhaway.
Adoo ku bilaabaya magacaaga iyo
Halkan waxaan ka salaamayaa Isra oo hadda lafteeda ku taagan, dhammaan waalidkay iyo dhammaan asxaabtaan asxaabta nahay. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa Shukriye Cabdi Cabdilaahi oo barnaamijka daadihinaysa iyo Sadaam Maxamed Axmed iyo dhammaan inta sheegata magaca.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Anigoo ah wakiil wareedka gobolada Awdal iyo Salal ee TV-gan caalamiga ee Somali Cable.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa munaasabada Ciidal Adxa. Walaal, kusoo dhawow magacaaga saddexan iyo ciddaad jeceshahay inaad halkan ka salaamto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Mustafa Yuusuf Cabdiraxmaan, kana mid ah dhalinyarta reer Boorama. Waxaan halkan ka salaamayaa munaasabadda Ciid Alfitriga, Ciid al Adxada awgeed dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo dunida ka joogaan. Waxaan si khaasa u salaamayaa hooyaday iyo aabbahay. Waxaan jecelahay inaan halkan ka salaamo dhammaan asxaabtayda, qaraabadayda, ehladeyda iyo dhammaantiin muuqaya magacayga garanaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo uguna tahniyadeeyo dhammaan shacabweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, oo runtii aan maanta saaka aan usoo tukanay si wanaagsan oo farxad leh aan u ciidnay. Waxaan kaloo rabaa inaan intaanan hadalkayga araar inaan u yeelo ama ku furfurto inaan salaamo adiga oo mataqaana runtii fursaddan ii siiyey inaan ka qayb ahaado, iyo cameramanka oo Sadaam oo aan rabo inaan isna salaamo.
Raxmaan raxiim. Magacayga oo ah Cabdishakuur Gendi. Awalan waxaan halkan in mahad ballaadhan ugu celinaya Allah subxaana wa tacaala inoo suuro geliyo inaynu caafimaad ku ciidno. Ilaah baa mahaddaas u sugnaatay. Amaa bacda, waxaan salaan qaaliya iyo hambalyo halkan uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah munaasabadayda Adxa awgeed. Waxaan si qaasa u salaamayaa faamilkayga ama qoyskayga oo ugu horeysa hooyo, dhammaan walaalahay dal iyo dibad halka ay kala joogaan dhammaantood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantiin, waan ku dhowahay. Magacaygu waxaa weeye Kamaaludiin Maxamed Siciid. Maanta waa maalin aad u farxad badan. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday Xaliime Maxamed Jaamac iyo dhammaan walaalahay. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan asxaabtayda iyo faamiligayga.
Iyana waxaan hambalyo Ciidul Adxaa ugu diraya halkan ummadda reer Somaliland meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum dhammaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu ummadda islaamka o dhan. Magacaygu waa Maxamed Heebaan Cawaale. Waxaan halkan waxaan ku dabaaldegaynaa maanta Ciid Alcarafa, oo aan leenahay dhammaan muslimiinta waxa weye intii xajka tagtay ee waxa weye xajka joogtay, Ilaahay xajka ka aqbalo. Waxa weye inta kale waxa weye maanta ciidaysa, carruurta la ciidaysa, dhalaanka la ciidaysana, waxaan leenahay farxad wanaagsan nagula ciida, bashbash iyo barwaaqo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan aad u hambalyeynayaa waxa weeyaan bahda Somali Cable oo waxa weeyaan aad iyo aad waxa weeyaan iyaguna uga soo qayb qaatay waxa weeyaan Ciid al Adxa.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.